Bilowga filimka, Mason ayaa inoo sheegaya inuu kusoo koray nolol bilaa hadaf ah. Mar jaamacad ayuu galay si uu garyaqaan u noqdo, balse sanadkii ugu dambeeyey ayuu ka baxay, isagoona ku biiray ciidamada sida gaarka u tababaran. Dhab ahaantiina shaqadan waa uu ku faraxsanaa. Mason Jane ayuu guursaday, gabar ayana u dhashay. Maalin jasiiradda Beldonia ayaa howlgal looga diraya si ay u soo dilaan dictator Venegas lagu magacaabay oo halkaa ka talinayay. Nasiib xumane, Mason kooxdiisa burbur ayaa helikobtarkooda loo geysanaya, keligiisa ayaan howlgalkaas ka soo badbaaday. Muddo badan kadibna shaqo looyarnimo ayuu helayaa, inkastoo uusan haddana jaamacadda dhammaysan. Intaas kadib gabadhiisa ayuu iskuulkeeda geenaya. Intii ay waddada ku jireenna waxay u sheegaysaa in wiil uu iskuulka ku foodeeyo, aabbaheeda inay iska celiso ayuu u soo jeedinaya. Xoogaa kadibna xafiiskiisa Sebastian ayaa kusoo booqanaya, ahna taliyihiisii hore ee militariga. Haatanna wuxuu madax ka ahaa shabakad amnigooda sugta dadka sida gaarka loo ugaarsanayo. Intaas kadib Mason waxaa loo soo bandhigayaa inuu amnigeeda sugo wariyad Beldonia u safri rabtay si ay Venegas waraysi uga soo qaado. Mason wuxuu soo xasuusanayaa Venegas wixii uu kooxdiisa hadda kahor ku sameeyey, balse marka Sebastian uu lacago badan usoo bandhigay, wuu aqbalaya inuu wariyadda amnigeeda la wareego. Maalintanna markuu guriga kusoo laabtay, wuxuu ogaanayaa in gabadhiisa iskuulka laga soo ceriyey kadib markii cashar u dhigtay wiilkii mar walba foodeyn jiray. Guriga xaaskiisa Jenny way ka soo horjeysanaysaa howlgalkii uu Beldonia ku aadayey, maadaama uu hadda kahor halis kala soo kulmay, balse gadaal dambe ninkeeda way u ogolaanaysaa. Ugu dambeynna Mason wariyadda ayuu si toosa amnigeeda ula wareegaya, Kale ayaana lagu magacaabay. Intaas kadib diyaaraddan ay soo raacayaan gudaha jasiiradda Beldonia. Kalitaliskii Venegas ayaa kusoo dhaweynaya. Waxay inta xigay gaarigiisa ayuu labadooda kusoo qaadaya. Mason wuxuu aaminsanaa in Venegas uu ahaa midka ka dambeeyey burburkii loo geystay helikobtarkii ay saaxiibadiisa wada saarnaayeen. Waxay ahaataba ayagoo buundada maraya, si lama filaan ah koox calooshood u shaqaystayaal ah oo rabay inay Venegas dilaan ayaa waddada u galaya. Durbadiina Mason shaqadiisa ayuu qabsanaya, si fudud ayuuna kooxdan uga takhallusaya si uu amniga wariyadda u sugo. Waxay ahaataba Venegas dhammaan ilaaladiisa waa laga dilay. Intaas kadib Mason ayuu ka codsanaya inuu badbaadiyo xukunkiisa jasiiradda, maadaama la rabay in isaga la dilo. Waxay ahaataba Mason wuu ka diidayaa, isaga iyo wariyadana dhinaca keentay isku soo raacayaan. Venegas kama dabaharayo maadaamay hadda noloshiisa halis ku jirtay. Intaas kadib Mason Sebastian iyo caawinaad in loo soo diro ka dalbanaya. Nasiib wanaagna waxaa loo sheegayaa in ciidamo tiro badan loo soo dirayo. Dhinaca kale Venegas wuxuu la xiriirayaa abtigiisa George, wuuna la yaabayaa in Venegas uu weli nool yahay. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in George uu ka dambeeyey weerarkii lagu soo qaaday, maadaama uu rabay inuu xukunka jasiiradda la wareego. Kale way la yaabaysaa in isla abtigiisa uu khiyaanadan ku sameynayo. Wax yar kadibna Mason ay ka codsanaysaa inuu Venegas garab istaag u muujiyo. Si kastaba ha ahaatee wuu ka diidayaa, keligiisa ayayna kasoo tegayaan. Silama filaan ahna Mason helikabtar ay laba ciidan kasoo degayaan ayuu arkaya, orod ayna jabsanayaan kadib markii ay ka shakiyeen. Waxay inta xigay helikabtarka ayaa xabado ku furaysa ilaa ay ugu dambeyn gabaad ka galeen. Mason qorigiisa ayuu diyaarsanaya. Waqti xaadirkana wariyadda wax walba oo dhacaya moobeelkeeda ay ku duubaysay. Mason duuliyaha helikabtarka ayuu dilaya, ugu dambeynna dhulka ay ku burburaysa. Waqti xaadirkana Kale iyadoo ordaysay, si lama filaana iyada iyo Mason way kala dhumayaan. Nasiib xumane labadii askari ayaa arkaya. Ka hor intaysan agteeda imaaninna Mason ayaa mid ka mid ah dilaya, midka kalena Venegas ayaa tooganaya, sidaas ayayna ku badbaadayaan. Dhinaca kale George iyo ciidamadiisa goobtii ay helikabtarka ku burburtay ayay imaanayaan. Halkana Cornel Chan ayaan ku baranaynaa, waana nin gangster ah, isaga ayaan hogaaminayay afgembigii Beldonia ka bilaabday. Dhab ahaantiina Cornel Chan wuxuu ka xanaaqayaa sababtii ilaa hadda Venegas loo dili waayey. George ayuuna canaan kala duldhacaya. Kusoo laaba Mason kooxdiisa, saddexdooda webigan ayay xoogaa ku nasanayaan. Mason kale ayuu u sheegayaa helikabtarkii uu hadda kor ka badbaaday iyo saaxiibadiisii ku dhintay. Intaas kadib Venegas ayaa xaafadan keenaya, guddoomiyaha xaafadda ayuuna labadooda baraya. Ugu dambeynna Kale waraysigii ee Venegas ka qaadi rabtay xaafadan ayay uga dhex qaadaysa. Inta waraysiga lagu jiray afgembigii loo geysan rabay ayuu ka hadlayaa, isagoo dadweynaha u sheegaya in kambaniyo jasiiradan ka baxsan ay yihiin kuwa afgembiga ka dambeeya. Sababtana waxay ahayd in Beldonia laga helayo macdano muhiim u ah shirkadaha qalabyada tiknolojiyadda soo saara, rabitaankoodana Venegas wuu ka soo horjeestay. Tani awgeed ayuuna bartilmaameed ayaga u noqday. Waraysigan kadib Mason fikirkii uu Venegas ka haystay way isbedelaysaa, maadaama uu markii hore nin xun u arkayey. Subaxdii xigtay Mason isagoo bixitaan isku diyaarinayay, Kale ayaa ka codsanaysa inaysan bixin, maadaama ay rabtay inay xoogo badan ka diyaariso dadka ku nool Beldonia. Intaas kadib markuu Sebastian arrintan u sheegay Mason, waxaa loo soo bandhigayaa inuu Venegas ka argoosto, maadaama uu dhimashada saaxiibadiisa ka dambeeyey. Mason isagoo aan jawaab siinin ayuu ku daminayaa, islamarkaana Venegas dhankiisa ayuu soo aadayaa. Intii uu toogan lahaane Kale ayuu ku amrayaa inay halkan isaga tagaan.
Isla wakhtiganna Cornel Jan iyo ciidamadiisii xaafadan soo weeraraya. Venegas wuu u dulqaadan weynaya tacadigii dadka loo geysanayay. Dhinaca kale Mason ay ka codsanaysa inuu Venegas badbaadiyo. Dadaal dheer kadibna saddexdooda farda ay ku baxsanayaan. Nasiib xumane Kale keligeeda ee gacanta lagu dhigaya. Intaas kadib habeenkan kiniisadda ay seexanayaan. Subaxdii xigtayna Venegas saaxiibkiisa Bobby ayuu la kulmayaa, isaga ayaana Cornel Jan u ballaminaya si ay u wada xaajoodaan. Nasiib xumane Mason iyo Jan way isfahmi weynayaan iyadoo ay xaaladda cakiran tahay. Venegas oo ay shacab badan la socdaan ay soo muuqanaya. Qalalaasiya halkan ka dhaca ayna saddexdooda ku badbaadayaan. Intaas kadib waxay soo aadayaan qasrigii Beldonia laga maamulayay. Albaab qarsoodi ah ayana ka soo galayaan ilaa ay George xafiiskii uu la wareegay imaadeen. Kale duubitaankeeda ay bilaabaysa, halka Venegas uu abtigiisa George uga digayo in burcadda isagana dili doonaan marka ay danahooda jasiiradda ka helaan. Nasiib wanaagna inay dhulkooda Beldonia badbaadsadaan ay ku heshiinayaan intii labadooda la isku adeegsan lahaa. Intaas kadib generaalkan ay gudaha soo galaya, durbadiina Venegas iyo xabad ku dhufanaya. Mason wariyada ayuu badbaadinaya. Nasiib wanaagna Venegas ayaa sarkaalkan dilaya, maadaama ay jaakadan xabadda karin u xirneed. Dhab ahaantiina wax saameyna xabadda uma aysan geysan. Xaaladda way isbedelaysaa kadib markii ay ogaadeen in George xabadda lagu dhuftay. Nasiib xumane Venegas abtigiisa gacantiisa ay ku dul dhimanaya. Isla wakhtiganna ciidamada Beldonia ayaa gudaha soo galaya. Venegas wuxuu xasuusinayaa inuu madaxweynahooda yahay, Beldonia inay wada badbaadiyaan ay u soo bandhigaya. Wax yar kadibna Cornel Jan ciidamadiisii calooshadu shaqaystayaasha ahaa ayaa halka imanaya. Wixii inta xigayna ciidamada Beldonia iyo Cornel Jan kooxdiisa ayaa isku dagaalaya. Kale iyo Venegas miiskan ay ku hoos dhumanayaan, welina Kale waa ay duubaysay wixii halkan ka dhacayay. Mason isaga ayaa dusha u ridanaya amniga Kale iyo Venegas. Cornel Jan iyo qaar ka mid ah kooxdiisa saddexdooda ayay ceersanayaan, halka gudaha qasrigana uu dagaalka weli ka socday. Mason wuxuu dagaal adag la galayaa Cornel Jan ilaaladiisa ilaa ugu dambeyn ay labadooda is heleen. Halkan Liibaan Bro wuxuu ku ogaanayaa in Cornel Jan uu yahay midka ka dambeeyey burburkii Mason saaxiibadiisa loo geystay. Waqti xaadirkanna Cornel Jan wuxuu rabay inuu Mason mindi ku dilo. Waxay ahaataba Kaleer ayaa ka soo gaaraysa, iyadayana dilaysa. Intaas kadib dhinaca Venegas ayay soo aadayaan. Nasiib xumane Cornel Jan ciidamadiisa dhab ahaantii tiro ahaan waa ay badnaayeen. Isla wakhtiganna Kaleer weli waa ay duubaysay wax walba oo dhacayay. Intaas kadib xaaladda way isbedelaysaa. Ciidamo gargaar oo Sebastian soo diray ayaa halkan imanaya. Mason iyo ciidamada Beldonia ay ka caawinayaan ka takhalusitaanka Cornel Jan kooxdii taabacsaneed. Sidaas ayuuna dagaalka ku dhammaanaya. Warbaahinada waxaa lagu soo bandhigayaa muuqaaladii argagaxa ahaa ee ay Kale duubtay intii ay goobta dagaalka joogtay. Muddo badan kadibna qasriga Beldonia dib ayaa loo hagaajinayaa. Venegas khudbad uu shacabkiisa kula hadlayo oo isku diyaarinaya. Khudbadda ka horne Kale iyo Mason ayuu u mahadcelinaya maadaama ay garab istaag weyn u muujiyeen, gaar ahaan Kale oo suuragelisay in adduunweynaha ay u gudbiso muuqaaladii muujinaya qaabka uu afgembiga u dhacay. Khudbadda markay bilaabatay si live ayaa warbaahinada caalamka looga tabinaya. Muuqaalka maalmo kadib ayuu isku jaraya. Mason howlgalkii loo diray ayuu kasoo laabanaya isagoo kusoo guulaystay. Intaas kadib Venegas ayaa hadiyad kadiisa usoo diraya. Hadiyadanna waxay noqonaysaa lacag $5 milyan gaaraysa, maadaama uu ka hortagay afgembigii Beldonia ka dhici rabay. Mason gabadhiisa way farxaysaa kadib markuu lacagta u sheegay. Maanta kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu qoyskiisa uu keliya waqti la qaadanayo, maadaama uusan mar dambe lacag ka walwali doonin. Halkaas ayuunu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo bir. Sidoo kale agsar muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.